Isdhex qaadaya, laakiin Allahu akbaradu kala kululta oo qaar baa maaragtay talaagad ka soo yaro baxay. Allahu akbar, wallahi inaan yeelaynin Soomaali nationalist, dowladeenna, xadkeenna, Islaam, janno, kabcadaa lagu socdaa. Midnada waa tii haliilaysa, Allahu akbar, tiina waa tii iyada ahayd. Waayahay, dhaliiliga maaha, waa falanqayn weeye. Haddaba maqlaysaa oo dee Allahu akbarta qaarna waa yar daciif, qaarna waa yar xoogantun baan ujeedaa. Iminka dee igu soo jeesta, camal iga dhigsatay, nin weynoo Garxajisa saa soo eegatay. No, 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 kala xishoonaada, nin weynoo Garxajis ahnay, kaawow kaawow halkaa iskaga tukanayay, afkuna iska yara dheeriyey. Haddaba waa maqlaysaa. Marka ila caawa kuwii ba iga soo gashay, de mawdicii baa soo galay, de wixii baa soo dhex galay. Miyaan qolooyinka anigu saaba u eegaaba? Meelaan Maraykan ba eegin, maxaan iga eegitaankooda igu wata? Waa yahay. Marka halkaasi bahashu sidaa ma tahay. Maxaa markaa idinku yidhi? Waa jabhado. Waxaanaan idinkala hadlaya waa gobolka Awdal iyo Salal. Gebiga magaalada Boorama dhallinyarada joogta way dareeraysaa, laba saf bay kala qaadaysaa: Allahu akbarta qabow iyo Allahu akbarta kulul. Labadaasu kii dhaxanta ka yara baqdaana qaybta yar qabqabo buu raacayaa, nationalist yaxbuu ku dhuumanaya. Laakiin labadaba de way shahaadanayaan oo Allahu akbartoodii way jirtaa. Qolana Allahu akbarta adag bay ku guuraysaa, meelo adag bay gelayaan oo buurahay gelayaan oo biyihii le, cuntadiina le, badkiina le. Maxaa barbar socdaa? Baa nationalismkii, idaacaddii, fangarayntii, jamhuuriyaddii, Soomaalinimadii, Asmara, dhaxan xuntii, eletariyadii, Asmaradii, dekadii, Saylacdii, diyaaradihii. Haddaa maqlaysaa? Dowladda Soomaaliyeed baa la isticmaalaya. Haddaa maqlaysaa? Inay meelaha qaarkood degto. Xadka Jabuuti baa laga soo gelinayaa si qarsoodiya oo la odhanaya Ciisihii halkan joogay baa taageeraya Ciisahan kale. At the same timena Asayaas Afarqi wuxuu ka faa'iidaysanaya gudaha Etoobiya. Culayska halkaa ka saaran waxaa soo sare u soo kacaya Tigraygii, oo waayo Soomaalidu waa 20 milyan, yaa lagu sakhirin ka NFD iyo ka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Qadiyadda habeen mudaharaad lagama nasan safaarad markay intay saba fadhiyeen. Soomaali maba nasato. Islaan weyno 60 jiraa soo kacaysa, dalkeennii badeennii aa la gaday. Waa laga yaaba islaan reer waqooyi inay sariirta iska sii hurdo, laakiin islaan Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle seexan mayso. Haddaa maqlaysaa? Islaamahan kale xinne iyo xan iyo sheekay laga yaabaa inay iskaga Burco iyo Hargeysa ka yihiin. Islaan dhaxanta barafka intay surwaal xidhato oy jaakad xidhato oo ay kaba waaweyn xidhato ayay 12-ka maanta barafka Minnesota taagantay. Waa islaan Daarood iyo Hawiyaha. Etoobiya ha dhacdo, yeeli mayno dekadeenna. Haddaa maqlaysaa? Walla iyo bilaa kata ta kale xadhata ma Etoobiya ha. Haddaa maqlaysaa? Marka waa rooxaan dhan oo iswada dhashay Soomaali oo dhan, ama NFD ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama kuwa dadkan kale waa dad mirqaansan waqooyiga iska jooga. Balaayay faraha la galeen. Safaaradii baa saa loo tunaanayaa, dadku energy, lacagtii baa la diraya, qarashkii baa la diraya, balaayaa la kala taageeraya. Somaliland yarayda nabadda ahayd waxay noqonaysaa xarun proxy war. Wallaahi DP World baa baxsanaysaa, iska daa mid kale inuu yimaado. Wallaan idinku dhaartay, DP World baa odhanaysa aabihiin iyo 30-ka sanaba wararta naga taga. Intii yarayda Daarood iyo Cali wax kala soo degayeen, Imaaraadka iska cararaya. DP World yar ayaa iska tegaysaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Sida aan idin idhi si ka duwan haddaa aragtaa, geerina way dambaysaa, nololina way dambaysaa. Qof walba waxaan leeyahay taariikhda iyo lectureka proxy warkan bartiisa idiin dhigay, haddii wax ka duwani soo baxo, nin beenaalaa i qora, meelna iigu qora. Screenshot ka qaata, soo maydaan maqli jirin? Waxaan idin leeyahay qofowna ha ilaabine, screenshot ka qaado. 500 gaari oo Etoobiyaan caawa dalka hadday soo galaan oy taariikhdu sida isu bedeli weydo, waxaan sheegaa beenaalaan ahay. Haddaba maqlaysaa? Maaha ciidan iyo jamhuuriyad iyo naga joog. Proxy war caadiya oo 59 wejile ayaa meesha ka bilaabmaya, intuba Etoobiya ku socdaan. Maxaa markaa soo hadhaya? Wixii Dila iyo Gabiilay dhankan ka soo xiga ayaa soo hadhay. Markaa waa iyo waxaasina waxaas waa Isaaq.
Oo saaxadiisa siyaasadeed kala ordaya, oo qolole kursiga halay hayo oo Etoobiya hay hayso, qolona leeday maya. Xaggaa waxa ka xiga Harti oo maamul goboleed dhistay. Haddaad fahanteen, maxaa soo haray? Wax xaggaa ka xigaana waa maamul goboleedadii Soomaaliyeed. Waad fahamtay? Su-aalka caadi lama haysatid. Automatically halka hadday wax ka bilaabmaan, Etoobiya timaado, Dhulbahante toos bay dowladdu taageeraysaa, maamul goboleedkii, lacagtiisii, qarashkiisii. Waxa soo hadhay dad anigoo kala oo aan nixin oo ay garanaysaa. Anigu markaa siyaasadaha dhankan isuda weydaaranaya waxaan qayb ka ahay inaan dhiso. Muuse wuxuu u ordayaa in lagu hayo kursiga, anna waxaan u ordayaa inaan siyaasadaha proxy warka kala dhex baxo maamul Garxajis laydhaa. Sidee markaa taasi ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa wadda u furidda Soomaalida meesha fadhida iyo dariiqada. By this time annaga waddadana aanu furayno, beeshayadu waxaa u caddaanaysa xoogay Etoobiyana iyo xoogay Tigreya iyo muxuu ahaa xoogay ciidankii federaalka ah iyo Abi iyo Nuux Tani. Intaas inay isku fadhiisatay, wixii yaraaya kursigaana la laalay, la yidhaha iminkaynu yar quweysanay, qaybtan aynu noqono. By this time beesha iyada 99.9% waxay wada aaminsan yihiin inaan dariiqada kursigiisa soo xidhay, oo iminkadan qaar badan aan nahno weli waxbaa jira odayga haadhin ee socda, dariiqada socda. Wadadaasi markay iyaduna sidaa isu furto, maamul goboleedkii maalinuu ka jaanis wanaagsan yahay maba jirto. Waxyaalaha qaarkoodna iyagaa iswada oo dad baa wada, waa manmade. Waxyaalaha qaarkoodna Ilaahay baa wada. Cilmiyadani waa cilmiye Ilaahay wado oo dhinac Soomaalidii ka midaynaya, dhinacna Etoobiya ka khasaarinaya, dhinacna waxyaalo badan oo geeska 360 digrii ku wareejinaya. Soo dacaadu garan maysaa? Mashruuca gebigiisu wuxuu ku dambaynayaa ciidamo Etoobiyana iyo shacab Soomaaliyeed oo isku haysta kooxda buuraha oo kooxa mayal adagli ku jira. Walay kaatay calfalmaysid baa la yidhaa. Somaliland ictiraaf uma kordhin, lacagay sheegaysaana uma kordhin, Etoobiya dhul ay heshayna uma kordhin, dhaqaalana uma kordhin. Waa calfalmaysid. Maxaa ku kalifay Etoobiya dan? Maxaa ku kalifay kii federaalka ha dan? Maxaa ku kalifay kii lahaa dowladda Soomaaliyeed baa baabiinaya inuu Muqdisho ka imaado oo uu buuraha galo? Janno halkanay ka dhowdaa la leeyahy. Logically iyo caqliyan isagaaba lala yaabay salana, maxaa jannadan u fadhidaa? Sababtaa jannadii ilmaha yar wax ka iibinayaaba diidaya. Markaa dariiqo kale uu ku gelayaba waa inuu ku galo. Dariiqadii uu halkaa kaga baxay Aadan Sunna Hargeysa, uu halkaa inagala soo hadlay, miyaa isweydiinaysaa siduu bartaa ku tegey? Miyaad weydiinaysaa sirdoonka Somaliland siduu bartaa ku tegey? Miyaad weydiinaysaa sirdoonka Somali State halkuu maray? Miyaad weydiinaysaa sirdoonka maamul goboleedka Puntland halkuu maray? Miyaad weydiinaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle halka uu maray? Miyaad weydiinaysaa Daallo Airline, Ethiopian Airline, Jabuuti Airline halkuu ka duulay? Miyaad isweydiinaysaa Eritrea iyo Asmariyo Jabuuti halkuu maray? Majimbaayo malaa'ig baa qaatay? Xagguu maray? Xagguu maray? Xaggee caawa intuu halkaa ka yimaado badaha Jubbooyinka hoose iyo Jubbooyinka sare inuu buurtaa soo fadhiisto, xaguu maraya? Well, I don't know. Anigana hay weydiini, adiguna ha isweydiini, laakiin waxaan ku leeyahay halkan dhigo, miiskaa dhigo. Cilmiyada la isweydiiye maaha, cilmiyo aynu isweydiinayno maaha. Waa hal tusaalaan idiin soo qabtaan idinku yidhi. Waxay recruit garaynayaan, halkii qofi wuxuu recruit garaynayaa 5000 oo Soomaaliyeed oo Boorama ilaa Lawyacadda ku nool iyo xidhiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed ayay simply purely ku helayaan biduuni shuruud. Baa nationalismkuna waa barbar soconaya. Ciidamada qabaliga ee Ismaaciil hubaynayo iyaguna way barbar soconayaan, waayo Ciise waa nin mabaasana. Yarkii shalay iscasilay waa mabaasan, kuwii qoryaha sitee xeebta Lughayo joogayna waa mabaasan. Haddaad fahamtay, Kaaw Bare ciidanka Itoobiyaanka ee federaalka xaggaa ka xigaana waa Gadabuursi.
Ka xaggan lagu sii socdaana waa Gadabuursi ay diidan, ka xaggaasina waa diiday, waana halugaas waxay wada leeyihiin. Haddaad fahanteen, goobtay doonta ha noqoto, ilaahu man caawa maydh yidhaahda Etoobiya ay kaalay, buurta Saraag oo dhan balaayaa galaysa, balaayo aan cidiba dalbanin baa isugu imanaysaa. Proxy warku bartaasuu ka bilaabmaya. Dowladda Etoobiya markay proxy war gasho ay dadkii deegaanka isqabsadaan, ninka yidhi meesha ha laygu haya isaga laftiisa la laalaadinayna naga tag. Waana tii Cabdillahi Yuusuf ku dhacday. Ila yidhi maadaa meeshanba power ku leh, waar deg oro iskaga tag. Reer dhan baa kaa soo horjeeda oo Cayr naajuu, Abgaal naajuu, Saleebaan naajuu, Mudulood naajuu, sagaalka Abgaal naajuu, Hir Shabeelle naajuu, Indhee naajuu baa layidhi, Jarasaano baa layidhi. Waa isla Cabdulaahigii ay soo raaceen inaa wejigaa gubay naga tag deg. Qofku markuu powerless noqdo, meel geyn waayu, khasaareeyo, dhaqaale khasaareeyo, tag bay odhanina dhaaf. Ciisena matid, Samaroonna matid, balaayada Soomaaliyeedna waxba ka qaban weyday, warada naga tag bay odhanaya. Jarrasaano way eryayaan. Waa nimanka Cabdilaahi Yuusuf intay soo raaceen habeen quraatuu kusoo jeestay ayna Cabdilaahi Yuusuf jarrasaana way dhammaata. Cadda muxuu ahaa odaygii Nuur Cadde uu la wareegay xilka oo Cabdullahi Yuusuf saa eegay rietno seramendeno midhba kuma hadhay, naga taageeradaadi waa naga dhamaatay, iska tag, orodna dhaaf oo naga baxa. Wada maqlaysaa waxaa ka dhacday Cayr naaju, Cayr halay deeto. Subaxii markaa ay Cabdullahi Yuusuf eriyeen way iska tegeen iyaguna, waayo ninkii galaaftay iyaguna way galaafteen. Haddaad maqlaysaa, ciidan ka galaaftay, hub ka galaaftay, dhaqaale ka galaaftay, tir ka galaaftay, wixiisuba ay ku dambeysay habaan mansuura. Isla Mele Saraawina wuu ka jaray Cabdullahi Yuusuf. Haddaad maqlaysaa, nimankani say kuugu shaqaynayaan bay akhirka jeelku gelinaya. Cabdiile yaa geliye jeel, siduu inan ogaadina naaska uga goynayso, isagii naaska lagama goyno, gudaha lama geliyo. Haddaad maqlaysaa, kuwa ka dambeeyana Cagjar qabtay odhanaya. Caawa haddii Tigree la wareego, Cagjar, Cagjar naaju naaju naaju, balaayo dembiyin bay soo faqayaan. Islaan reer Cabdillah buu eryada, qabiilistu ahaa, waa god yar, balaayo wey baxo. Ma caadiyaad moodaysaa? Anigaygaasi caawa haddaan Cagjar ka dambeeyo lay qabanaya. Hadday soo daran imaadaana soo qaba, saa qaba, Soomaaligii la shaqaysan, xabad yaroo kalun baa la sharaxaya. O waa kan ninkii dalka iyo dadkii deegaanka nabadu ahaa. Tigree oo dhani Cagjar buu dhaaranaya, maqal oo dhanna Cabdiile bay la barooranaya. Haddaad maqlaysaan, markaa meesha uu Cabdila ilaye yaryar, isagu wuxuu leeyahay Cabdi Ilaygii halkanaan noqdo, Nuux Taanow ii tag, in ciidana keen. Ee Cabdi Iley maxaa ka dambeeyey? Miyaanay jabhad kale oo la yidhaahdo Oromiya meeshii qabsanin? Miyaan Tigre iyo Oroma islaynin? Miyaan mudaharaada ka dhicin Etoobiya? Miyaan proxy war Etoobiya gudaheeda loo adeegsan? Miyaan Cabdi Iley laga tuurin? Miyaanu Cagjar saaka fadhiyin? Miyaan Maqallo la duqaynin? Miyaan proxy warkii ciyaarta gameka qayb lala gelin? Miyaan Eritrea bartanka u fadhiyin Geeska Afrika oo aanay Maqalaha la duqaynaynin? Proxy war. Markaa waxaan ahay master mindka wixii Hargeysa iyo ilaa Ceerigaaba u dhaxaysa. I rule, talada anaa qayb ku leh proxy warka. Master mindka la baahan yahay, halka aanan ka tallaabaynin waa halkaa yaree balaayadu isugu imanayso, jabadaha Ismaaciil, jabadaha Eritrea, Allahu akbarta, pan nationalismka, pan Soomaaliga, balaayo o dhani bartaasay isugu tegaysaa. Kooxdana Muuse bartuu maro bush dhush, waa qabiil baa islaynaya la odhanaya, balaaya iswada laynaysa, pan nationalism baa eryanaya, colaadaa meesha wada socda, Etoobiya ha baxdunbuu caalamkuna odhanaya. Waxba ka guri mayso meesha, faa'iide ka keeni mayso, bahla gareen bay ka dhigtay kooxdii intanaa ku biirtay adduunyadu. Markaasubay iyaduna qaraar la soo istaagaysaa. Haddaana daraasin, as'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ciidan Soomaaliyeed iyo kaara kaara ka hor imanaya iyo Maxasan Sheekh ba awood haya iyo shalay Cabdullaahi Yuusuf awood ma haynin, Xamarna awood ma haynin, warlordhaa fadhiya, warlordo Soomaaliya meeda awoodda Etoobiya ay ku hor istaagto? You must be stupid. Qofkii aan shalay wax ka baran ee waayaha iyo wakhtiga soo mara aan wax ka baran ee history repeats itself aan wax ka baraninin waa the most dumbest and stupidest person, unintellectual and unintelligent. Waa qofka dunida ugu jaahilsan. Waayo Qalaxow, Jugusow, Cugusow, Muuse Suudi, hebel kale, warlord-o, maxaakiim. Waayo dadkanaad sheegaysaa waa odayaalkaaba qabiilayaala iyo Amxaar iyo Cabdullaahi Yuusuf oo wada socda, waa la kala adkaaday. Sideed u odhan kartaa adigu markaa Soomaaliya awoodda helkaa wax kaga joojisa ma laha? Yaaba ku yidhi Soomaaliya wax joojinaysaa? Ciddan ku tiri Soomaaliya wax joojinaysaa waayo? Waa annagan kuu sheegnay ciddii proxy war baa ku baabiinaya. Waxa aad keensatay baa ku burburinaya. Qof kasta oo reer waqooyiyi taariikhda hadduu Muuse nacdali waayo, waxaan idinku sheegaa waa been. Kuwa reer Samatar baa Muuse nacdalaya. Cagtaa meel la dhigo la heli maayo. Cagtaa meel la dhigo oo nolola oo balaaya oo bahalgaleena oo halaqgaleena oo proxy war a oo dhinacay ka socoto aydan garanaynin ayaa isugu imanaysa deegaanka iyo qaylo iyo sawaxan socda. Haddaa maqlaysaa, anigu ma aha inaan balaayada ka shaqeeyo oon jecelahay inaan maamul Garxajisland dhisto, laakiin maxaa aniga igu jira? Ana halkan idiin tafsiiro. Muuse wuxuu doonayaa beelaha waqooyiga inuu caburiyo. Aniga Saylac iyo badda horta halkan ii dhig. Waa tii localka iyo qabaligaan idiin sheegaya. Maxaa Tigray, qowmiyadda Tigray ugu jira inay powerka qabato? Maxaa qowmiyadda Oromo ee jabhadda samaysatay ugu jirta inay dowlad madax bannaan helaan? Maxaa Abiy ugu jira inuu meesha sii hayo? Maxaa maamul goboleed Soomaaliya ku kalifay inay maamul goboleed noqdaan? Waa siyaasadda qabaliga gudaha oo loo adeegsanayo proxy war. Marka maxaa ugu jira Nuux Taani inuu ciidamo Etoobiyaan aniga isoo kaxaysto, uu yidhaa Cirana waan xidhaya, Cidlo Gudana waan xidhaya, Ictisaam, hebel kale, ugaasyada, salaadiinta, Suldaan Xasan, Suldaan hebel, Suldaan Guuleed, Xirsi Xaashi, Ictisaam. Iminkaa lasii bilaabaya hebel kale, Coldoon ka kale, Etoobiya wax ka sheegay, xeer baa ka soo saaray. Etoobiya naaju, Cali naaju, Jana naaju, Cabdi Iley. Waa nidaamkii practiceka Cabdi Iley oo lasii qabqabanayo. Qofkii imika ilaa badda waa xaaraan oo soo qabo, mashruuc waa xaaraan, Etoobiya halaynaga shaandheeyo, dhab TV-ga ii qabta. Waa lasii practice garaynaya how it feels siday noqonayso. Cid baana loo socdaa, looma socdo TV-yadan iyo Coldoon iyo ciyaaladan iyo waxan. Waxaa loo socdaa xisbiyada, salaadiinta, Cadda Gude, Suldaan Madar, Ina Guuleed, ugaaska Arab, qabo hebel kale, Cali Ictisaam. Waxaana maqmaqlaysaana la diyaarinayo. Maxaa isaga markaa ugu jira inay waddada loo dhaqmo? Waxa ugu jira in Soomaalina wax kama gelin, Saylac, Ciise iyo Samaroonna wax kama geline, isaga uu qabiilkiisa ugu sheekeeya innagaa noolaanayna, anigana powerkaa laygu haynaya. Waana sababta Xasan Sheekh u leeyahay ninka isla kursi baa lagugu haynaya, lagugu hayn maayo. Beeshaadu hadday kugu taageertana Soomaali waa qabali. Taa maqlaysaa? Beeshaydiyo kursiga soo weyday iyo proxy warkii ah iga baxyaa kaa baxo ayaa markaa laysla helaya. Marka anigu waa inaan Jabuuti ka dego, waa inaan Asmara ka dego, waa inaan siyaasadaydu ka degto Muqdisho. Do you really think inaan xeerka Somaliland iyo shahaada beenta iyo dastuurka iyo qaranka iyo wadani iyo UCID iyo cid inaan waxaa la sugayo? No, haddaad sidaa fikirayso, you must be stupid already. Waa process sii socdaba. Maxaa markaa kalifay? Badda Soomaaliya o dhan baa laga simeeyey oo qof kasta oo Soomaaliya raalli ka noqon maayo in dowlad kale awoodla baddeenna qabsato. Laakiin haddana markay dabaylahaasi kacaan, kalluun bay baddu dabadda usoo tuurtaa. Qofkaan kalluunkaa qabsan karaynin dee badda intuu ka galo ku dabaalan maayo, kalluun ka soo heli maayo. Waaba stupid. Tsunamiga dibadda usoo baxay, kalluunka freshka uu dibadda usoo daadiyey, qabashadiisu hadday kugu adkaato, boowe ka badda ku jiraana cilmi dheeraad u baahan yahy, doon iyo shabaq iyo kalluumaysatu u baahan yahy. Fahamta? Markaa siyaasadaha baaxaadegaya Muuse boos buu ka raadinayaa uu dadka ku cabursado. Anna waxaan ka raadinayaa boos aan idhaa kursigii ku bannay, hadduu ku bannayn waayena aan deegaankii ku qabsanayo. Haddaad fahamtay, dowladdii Soomaaliyeed waxay ka helaysaa boos aanay Etoobiya salka dhigin oo aanay arrinteedaasi u suurtagelin. Qoloyonkii mayalka adkaa waxay ku helayaan boos ay kaga fadhiistaan buuraha oo jaro dhulka fuurka la saaro, Itoobiyana damage weyn gaadhsiiyaan ciidamada gudaha usoo galay xadka Soomaaliyeed. Weak Itoobiyana waxay faa'iido u tahay la tegaya, iyaduna waxay doonaysaa Etoobiya loo wiiqo. Mucaaradka Etoobiya iminkaba warqadahan qoraya rejiimka ku tilmaamaya ee ah jabhadda dib xoraynta Oromo, jabhadda dib xoraynta Amxaara iyo jabhadda TPLF ee Tigrayga, iyaguna waxay doonayaan weak Abi oo powerka Addis Ababaa la ysku haystaa. Proxy war dowlada.
Proxy war nidaam ethnic clan oo federaalka Ethiopia, proxy war Soomaali dhexdeeda, way god iyo may in annaga ismaamulna,